Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka digay in waqti kororsi ay sameyso dowladda hadda talada haysa, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka digeen in waqti kororsi ay sameyso dowladda hadda waqtigeeda gabagabada sii maraya. Dowladda federaalka ayaa waxaa u hartay hal sano iyo bar, waxayna sheegeen in ilaa hadda aysan caddeen jihada waddanka u socda, doorasho nooca doorasho ee dalka ka dhici karta iyo sida wax noqon doonaan. Laakiin waxa ay sheegeen inay ka digeen marna aysan suurtagal noqon doonin waqtiga dowladda waqti kaloo dheeraada ay kusii darsato. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna sheegay ama uu qiraba in shaqadii baarlamaanka ay gabeen ay ahaa la xisaabtanka hay-adaha dowladda, maadaama baarlamaanka hadduusan la xisaabtamin dowladda.
Waxaa markhaati laga yahay dalka meeshuu halka taagan yahay hadda in doorashada sidii u dhici doonta iyo qaabka modelka uu noqon doono iyo hal qof iyo hal cod inay dhacdo iyo waxaas oo dhan inay war tahay oo ay sheeko tahay. Maxaa dhacay? 3 sano gabagaba ah, mana cadda sidoo lasu dooran doono sanadka soo socda dabayaaqadiisa. Waa calaamad alaamin ah oo cabsi leh oo la rabo qof kastoo garaad leh inuu horta uu ma taqaannaa uu ka walwalo dalkan inaysan hal maalin lagu darin horta oo doorashada waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Anigoo saaxiibaday magacooda ku hadlay oo aanan mas-uuliyadda iska fogeynaynin, annaga ka dowlad ahaan jahawareer badan aan qabnaa, meelaan u soconno lama yaqaano. Maalintan dowladdan annaga kusoo biirna inaan wax soo kordhinaan rabnay, ilaa hadda meelaan u soconno ma naqaano. Dalka doorashada la qaban doono lama garanayo. Baarlamaanka shaqadiisii wuu gabay. Dee runta in laga sheegay Ilaahay laga baqaa fiican. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jooga, baarlamaanka 10aad, aadaan ugu xumahay inaan aniga anoo ka mid ah sidaan ma taqaannaa ka mas-uuliyadda ma ka ordi karno. Milestonekii iyo dhaqdhaqaaqyii loogu tiragalay ee baarlamaanka inuu xaqiijiyo oo saddexda shaqo baarlamaanka loo doortay, matalaada shacabka, sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda, hal shay ka mid ma qaban. Hadday ugu badato waxaan sheegan karnaa qaybta sharci dejinta inaan shuruuc badan aan baasgaraynay, laakiin labada kaleento waan ku guuldaraysanay. Dowladda lama xisaabtano, dowladda waa u sacbinaa, dowladda waxa ay khaldayso tirada badnana maalin kasta gacantaan u taagnaa.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo isna ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa uu sheegay in ilaa hadda aysan caddeen dalka waxa ka dhici doona 2021 markii la gaaro doorashada iyo nooca ay noqon doonto. Waxa uu sheegay in dowladda hadda ay la dagaalamayso burburinta xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo weliba nidaamka federalismka. Wuxuuna sheegay in aragtida dowladda ciddii kasoo horjeesta ay wajahayso khatar aada u xoogan.
Dadka talada haya oo ragga khiyaariya halkan jooga ay lahaayeen ha lala shaqeeyo, federaalkiina waa diideen oo dastuurka ku qornaa, waana burburiyeen, burris bay ku wadaan. Xisbiyadiina daraad baa la dilay. Guddigii soo baxay oo uu sameeyeen guddoonka golaha shacabku annagu aan ka tirsannahay xisbiya diid waaye. Waxay soo wadaan waa xisbi diidnimo, awalna federaal diidnimo ayaan hayn. Marka xisbiyada waxaan rabnaa in la isku tago. Dalkan ma sii xamili karo in sida diyada loo qaybsado xukunku uu noqdo. Qabiilka waxaan ku naqaanaa in diyada iyo hababka dhaqanka iyo waxaas lagu xalliyo, laakiin ma sii xamili karo. Meel fiican baana ka timid. Waxaan isleeyahay dalkani wuxuu aadi doonaa dictatorship. Dariiqii dictatorshipkuu qaaday, aniga aragtidaydaan ka hadlayaa, dariiqii dictatorshipkuu qaaday, dariiqa kala aragti duwanaanshaha inaan la xamili karin buu qaaday, dariiqa wuxuu qaaday qofkii iga aragti duwan waa dilayaa oo rag lagu dilay xisbigoodii halkaa nala fadhiyaan, haddana ay ka socoto gobolladii iyo wixii oo dhan. Haddaan qaadanayn waa dil waay.
Ilaa hadda waxaan caddeyn nooca doorasho ee dalka ka dhici doona 2021 marka la gaaro, inkastoo golaha wasiirada Soomaaliya ay soo meelmariyeen sharciga doorashooyinka kaasoo la horgeeyay baarlamaanka, ayaa haddana dhinaca kale guddoomiyaha baarlamaankaasna waxa uu sameeyey guddi ka shaqeyn doona nidaamka iyo weliba xeerka doorashada Soomaaliya la filayo. Walwal aada u xoogan ayaa laga muujinaya in dowladda hadda waqtigeeda ka haray halka sana iyo barka in waqti kaloo dheeraada ay kusii darsato, maadaama hadda la gudagalayo dhismaha maamul goboleedyada sida maamulka Galmudug oo maamul cusub loo sameynayo iyo doorashada Jubbaland oo ayna weli qalalaasi uu ka jiro.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay ku dagaalameen deegaano hoos taga degmada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya wararkii ugu dambeeyay.
Wararka laga helayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaalle ee duleedka degmada Marka oo ah xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaa in saldhigga la weerar lagu tababarayay ciidamo ka mid noqon doona kuwa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada ilaalada ka haya xarunta ciidamada lagu tababaro iyo xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee labada dhinac ka soo gaara dagaalkaas, waxaana dadka tuulada Ceel Jaalle ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaas la isku adeegsanayay, hayeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha ka dhashay maadaama ay ahayd xilli habeen ah dadkana badi ay wada jiifeen. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Ceel Saniin ee u dhow deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii ay Al-Shabaab weerareen saldhigga ciidamada dowladda ee deegaankaas ku leeyihiin. Goobjoogayaal ayaa waxa ay Risaale u sheegeen in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Al-Shabaab, islamarkaana xalay ay dareemeen cabsi badan maadaama dushooda lagu dagaalamay. Khasaare dhimashay dhaawac ayaa la sheegay inuu xalay ka dhashay dagaalkaas, hayeeshee aan si rasmi ah loo ogeyn, waxaana sidoo kale ilaa iyo hadda dagaaladii xalay ka dhacay Shabeellaha Hoose deegaano ka tirsan aan ka hadlin saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diiday howlo mashaariic ah oo laga dhisi lahaa dekadda Garacad iyo dekadda Boosaaso, sida warkan uu ku dhammaystirayo waryaheena Cali Xasan Cali.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu eedeymo kala duwan u jeediyey dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in madaxdii isaga ka horeysay ee dowladda Soomaaliya ka codsadeen inay gacan ka siiso mashaariic kala duwan oo la doonayay in laga fuliyo dekedaha Boosaaso iyo Garacad, balse arrintaasi dowladda aysan meel kasoo qaadin. Waxa uu sheegay in horey uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u diiday inuu dhagax dhigo dekeda magaalada dekeda Garacad si ay maalgashayaasha u dareemaan in dowladda ay wax ka wado dhismaha dekedaasi. Waxa uu intaa ku daray in dowladda ay si cad u diiday in dayactir iyo ballaarin lagu sameeyo dekeda Boosaaso.
Dowladda federaalka Puntland hadday caawinayso maxaa loo diidaya? Waxaan rabaa inaan isdul taago. Dowladda Puntland waxay marar badan, weliba xukuumadda iga horreysa, ka codsatay dowladda federaalka mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ah inay gacan ka siiso. Waxaa ka mid ah dhismaha dowladda iyo shacabka reer Puntland ay runtii u arkeen inuu istraatiiji yahay ay isugu tageen, oo ah dekedda ka socota Garacad, oo dowladda Soomaaliya aada looga codsaday inay dhiiri geliso, gacanna ka siiso, qoraallo saboorti garaynayana u qorto. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu dhagax dhigo tago. Waxaa laga waayey qoraalladii samaynayay inay recognition ku hesho si maalgashiyaashu ay u dareemaan inay dowladda barbar taagan tahay. Waxay dowladda federaalku si cad u diiday dekedda Boosaaso oo ballaarin iyo mashruuc shirkadda DP World ay ka fulin lahayd inay siiso aqoonsi iyo inay ratification ku samayso, maadaama ay tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya aan xubinta ka ahayn. Haddana waxaaba u sii dheeraaday waxa ay New York Times qorayso oo iyadan u baahan in dib loo eego. Marka arrintaasna waxaan rabaa inaan meel yar ka iftiimiyo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuuna u dambeeyey warkii uu ku eegayay waryaheena Cali Xasan Cali. Markana ciidamada booliiska Somaliland ayaa xiray afar xildhibaan oo ka tirsanaa golaha deegaanka Gabiley. Xildhibaanadan oo laga soo xiray Gabiley ayaa waxaa loo dhaadhiciyay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, halkaas oo lagu xiray xarunta dembi baarista. Xildhibaanadan oo afar ah ayaa waxaa la sheegay in ay horseed ka ahaayeen mooshin la doonayay in xilka looga qaado duqa Gabiley, arrintaas oo muran abuurtay. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in loo xiray tuhun la xiriira in ay ka dambeeyeen nin maayarka Gabiley sheegtay in uu yahay oo la hadlay warbaahino ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Indha Qarsho ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan dalka Talyaaniga isaga oo booqasho ku jooga gudaha dalka Talyaaniga. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho iyo wafdi oo hogaaminayo oo ku sugan magaalada Roma ee dalka Talyaaniga ayaa kulamo la qaatay mas'uuliyiinta ugu sareysa ciidamada dalka Talyaaniga. Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa madaxda ciidamada dalka Talyaaniga waxa uu kala hadlay xoojinta xiriirka soo jireenka ee Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo sidii sare loogu sii qaadi lahaa tababarada ay Talyaaniga siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyayaashii uu la kulmay ayaa waxa ay ballan qaadeen in ay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan ciidamada xoogga dalka si ay u hantaan amniga guud ee dalka Soomaaliya.